Ugu yaraan 100 ruux ayaa baaritaano caafimaad waxaa loogu sameeyay deegaanka Ceegaag ee ka tirsan gobolka Cayn. Wariyaheena Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Cusbitaalka Alxayaad oo ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa adeeg caafimaad oo lacag la-aana waxa uu ka fuliyey degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Adeegan caafimaad waxaa ka faa'iidaystay ee lacag la-aanta in ka badan 100 qof oo isugu jira bulshada ku nool deegaankaasi Ceegaag, kuwaas oo iyagu qabo baahiyaha gaarka. Waxa ugu horeyn halkan ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceegaag oo si weyn u soo dhaweeyey shaqaalaha caafimaadka ka socda cusbitaalka Alxayaad iyo dhakhaatiirtan adeegyada caafimaad halkaa ka fuliyey. Waxaa gabagabadii halkan ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdilo, ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee cusbitaalka Alxayaad Buuhoodle, waxaana uu ka warbixiyey adeegyadan caafimaad ay kasoo fuliyeen degmada Ceegaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga dhalinyartii magaalada ayaa maanta halkan waxaan ku soo dhaweynay isbitaal Alxayaad, dhakhaatiir nooga socoto qaybaha Buuhoodle iyo qaybo kaloo kala duwan. Isbitaal Alxayaad waxay ugu deeqeen dadka bulshada magaaladan ku nool 100 kaadh oo bilaasha inay dadka ku daweeyaan ayay ugu deeqeen. Ilaahay baa mahadle, iyagana waan u mahad celinaynaa, iyaga iyo intii ka qaban qaadatay iyo mas-uuliyiintii, dhakhaatiirtii magaalada noo joogtay iyo dhammaan adeegayaashii bulshadan dadkan sida fiican ugu adeegay. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan joognaa waa magaalo madaxda degmada Ceegaag ee ka tirsan gobolka Cayn. Waan ka fulinay barnaamij caafimaad oo ah iskaa wax u qabso oo aan Ilaahay maanta kulnay dad u dhow dad ilaa 100 iyo wax ka badanba ayaan maanta ugu shaqeynay. Ilaa iyo maanta waa taaganay. Hadda waa aragtaan, ilaa hadda saacaddu tahay 6dii maqribnimo oo hadda ay shaqo socoto, waa aragtaan, annagoo ka socona daaweynta Alxayaat Community Hospital.
Shaqo ah bulsho u adeegid, taasoo ah in shaybaadh bilaasha iyo kaadhadh bilaasha uu u fuliyo cusbitaalka Alxayaat Community Hospital ee Buuhoodle. Hawshan ay fuliyey cusbitaalku oo ah hawl sanadadii iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn, hadday noqoto xilligii shuban biyoodka ama xilligan haatan hadda la marayo. Deegaankan Ceegaagna waa markii u horreysay aan ka fulino hawl ama shaqo noocan oo bulshada u ah in lagu deeqo.
Raxmaan raxiim. Alxayaat Hospital aada iyo aad buu u mahadsan yahay, iyadoo maanta ay ka qabteen hawl aada weyn degmada Ceegaag oo ay daaweeyeen dad gaadha ilaa 100 qof, dadkaas oo kaarhka iyo dhiiguba oo bilaasha. Waxaan leenahay way arrintaa way ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu.
Cusbitaalka Alxayaat Buuhoodle oo maanta na soo gaadhay xalay buu soo gaadhay, saakana ma soo gaadhin, xalay labadii habeenimo meelahaas. Dhakhaatiir tii Alxayaat oo noo keentay deegaankan Ceegaag, degmada Ceegaag, shaybaadh bilaasha oo aada u fara badan, maxaan ku sheegay, kombyuutarkii oo bilaasha, dawooyin fara badan maantana soo gaadhsiisay. Haddeerna weli alakaa shaqada ku jirta. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaanshahaas ay noogu soo gaadhay deegaanku, ay ka qaabgashay ilaa dad gaadhaya 100 iyo xoogaa. Maasha Allah, aada iyo aad baanu ugu hambalyeynanaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Dhegjarow. Xarunta ama cusbitaalka Alxayaat Community Hospital ma aha markii ugu horeysay ay barnaamijkan oo kale fuliso. Waa barnaamij ay bulshada deegaanada ku xeeran mar walba u qabato ama sanadkiiba hal mar. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay degmada Ceegaag, halkaas aanu kasoo fulinay adeeg caafimaad oo ay ka faa'iideysteen in ku dhow ama ka badan 100 qof. Runtii lama soo koobi karo oo dee 100 qof waxyaalaha laga daweeyey ama ugu badan ee lagu arkay. Waxaa ugu badan horta dadka barnaamijkan ka faa'iideysanayay dumarka, ama uur ha lahaadaan ama yaysan lahaanin. Tusaale ahaan, waxyaalaha ugu badan ee jira waxaa ka mid ah anemiyada during the pregnancy, qofta dumar inta ay uurka leedahay iyo marka ay umushaba. Waxaa jira typhoid Oo inta badan cuntada qabow iyo biyaha iyo waxaa ka imanaya. Waxaa jira oo baryahan dambe soo kordhayay xanuunka la dhaha hepatitis B ama beer xanuunka. Diabetiskiibaa aada hadda dadka ugu badan oo ciyaal yaryar oo macaan laga helayaad arkaysaa. Hypertensionkiibaa isaguna jira. Waxa ugu badanee jira gaaskiibaa badan. Haddana ma jirto cid ilaa iyo hadda isu xilqaantay inay wacyigelin dadka ka siiso, marka laga yimaado Alxayaad oo mararka qaar iyaduna aan joogtayn karin, maadaama ay waxaan yihiin wax iyada uun ku kooban ee cid ka caawinaysa aysan jirin. Tusaale ahaan dumarka, qofta dumar marka hore waa wallacaysaa, cunto la-aan iyo waxaasay dareemaysaa, dhiig la-aan baa ku dhacaysa. Marka ay umushana sidaas si la eeg, waxaa laga yaaba inaysan xarun caafimaad ku umulin, ay dhiigbax samayso, kadibna xaaladeedii dhiig la-aaneed ay meel aada u fog gaadho. Dadku weli kuma wacyigashana inay la xidhiidhaan xarun.